Balisaar, balisaar, muddaan sugaya, balisaar, balisaar, arooskeenna balisaar, balisaar, unaga calo, balisaar, balisaar, Zamzam.
Sug sug sug. I don't want buuq aniga. Aniga buuq ma rabo aniga. Ganacsigeyga dhexgal rabaa. Wow. Okay.
Subax wanaagsan oo hagaagsan, adoo faraxsan markay saa tahay wax fahansan.
Waa waray, subax wanaagsan dhammaantiin guys, aad aad salaamantiin kulleeto meel walba caalamka joogtaan. Wax allaala waxay tahay wanaagsan. Muuqaalkeena maanta muuqaalo hore waa gidsan yahay. Haddaa wasaan igu aragteen waa yaabintii kulleeto ninka quraacdiisa diyaarsan asna uu diyaar eh. Wax kale maahan, waxaan nahay safar. Waxaanu safri doonaa meel magaaladeena aad iyo aad iyo aad ugu fog insha Allah. Meeshaasna keliya ma aadi doon, waxaa isla soconaa asxaabta. Waa dareemi kartiin sanadka gabagabo sii maraa, maadaama gabagabo wooye anagana waxaan go'aansanay in calaa tacaal aa safar aad iyo aad u qurux badan aa dhammaanteen aa wada galno insha Allah. Waxaan rajeynaa meeshaas aad tagi doonana muuqaalo kal iyo laabe aa idinka aad iyo aad ugu farxi doontiin inaa kasoo diyaaran doono ama kale inaa kasoo sameyn doono. Quraacdan aad iyo aad ku shidan markaa diyaarina waa ka gaari waa calaa tacaal. Waxaan soo xasuustaa duqor marka Etoobiya aa joog 2011-da xilli saacadan oo kale. Ye haddaa idin fahansiiyo, saacadda waa 6:43 oo subaxnimo. Dad qaar inta u yaqaaneen 12 saac iyo 44 daqiiqo ama 43 daqiiqo. Insha Allah saacadda la baxa xilligan waaye. Haddaa la isdiyaariyey, waa ka gaaro inta quraaca sameynayna muuqaalka idin furfuro, laakiin last waay. Insha Allah quraacdeena si degan ku cuni doonaa, kadibna waxaa aadi doonaa asxaabta. War dheer ma jiro, muuqaalkan wax aad iyo aad u qurux badan ay ka arki doontiin iyo safar aad iyo aad u shidan. Quraacdan waa waray, 12 saac iyo 44 daqiiqo Malaysia baasto la cunaa ugu imaa. Quraacdan waxay soo xasuusaa tukar marka Etoobiya aad joogay 12 saac ay ahayd almost. Waxaa sii soconay xaggaas iyo Hargeysa. Ye xilligan saacadaha camal hooyo jikay ku jirto waa xusta, ma ilaawi doona hooyo muuqaalkana daawanaysaa. Taal xilligan la buuxayaa ka wadaa safarka iyo safarkan isku soo aadayna ka wadaa. Xilligaas waxaa 2011 ku xasuustaa mise 2012 meelahaas miyaad yaa like waa xasuustaa. Marka quraacdan aad iyo aad ku shidan insha Allah cuni doonaa, kadibna waxaa gudageli doonaa safarkeena anagoo qof walba sii mari doono, laba laba loo kala bixi doonaa. Dad qaar way noogu sii horumareen, anaga mar walba gadaalka gaaraanaana insha Allah. War dheer ma jiro, stay to man. Bismillah, adoo ujeeda waaga toos tartiib cadaan. Ugu dambeyn hadda soo baxna insha Allah. Hadda banaanka marka aadna inoo balan calaa tacaal. Safarkan safaradu wuxuu ugu duwan yahay weligeed subax maanan bixin, haween lay bixi jiray, laakiin midkaas subax waa.
Guys, ugu dambeyn waa soo baxnay koleyto, maadaama dad badan aanan caleyntaan qof walba soo xaliya ka dhacday. Almost had baska aan qaadan rabno waxaa nooga dhiman like maybe 10 minutes meelahaas nooga dhiman. Anagana haddaa socnaa, dad kale waa nooga horeeya, maybe in anaga ka hormarnaa laga yaabaa, in anaga ka dambeynaa laga yaabaa, laakiin waxaa sugi lahay inta meesha soo arki doono. Yeah, waxaan ka cabsanaya laakiin dad qaar oo baska ka tago insha Allah, laakiin Ilaahay ma kasoo duuba anaga naga dhigin, anaga ma naga tago kuusad meesha waa noo muuqataa. Yeah, wax kale ma la qaadan doono, basaa la qaadan doonaa. Diyaarad iyo gaari waxay kala duwan yihiin. Baska horta marar meelo badan oo kusoo marsiinaa, tripkaagana aad iyo aad u qurux badnaana. Almost ugu dambeyn meesha waa imaanay. Waxaana aan ogolaan dadka ugu horeeya haddii like naga soo hormar lahaan oo kale soo wici lahayn, qofna soo wacda ma lahan. Only saaxiibkay hurdaay in the building.
Saaxiibkii.
Haye.
Safarkii ugu horreeyay asraac rabno waay.
Safarku dad wax ragga waxaa la bartaa xilliga safarka lama.
Horta taas been maaha kowdhe.
Haye.
Markii ugu horreysay aas wax baxay waay, intee mu jeedaa?
Goormay kugu dambaysa hoos wax safraan? Weligaa ma Iskoolka
Maanta ugu horreysay waay be. Laakiin markii labaad ay ku tahay moo.
Ani marka labaad ay tahay hadda kor waa idin sheegay haddaa imaano mar Ethiopia joogay ahayd, haddana marka labaad waay. Adiga marka koowaad ogtahay.
Ha, markii koowaad waay. Dadka waxay soo dhihi doonaan daraad safar meen miya? Kii daraad safar uu ahaa, laakiin kana haddana kasii waqti dheer, ma fahamtid?
Kaasi kan isku mid maaha.
Kana kasii waqti dheer. Sanadka cusub, jawi cusub, meel cusub, wax walba cusub insha Allah.
Hurdaay hurdaay waa la saa idin sheegaa waa sanadka 2025 anigoo new noo bilaabana insha Allah. Memories badanne 2024 maadaama uu our best year ahaa insha Allah, waqti qurux badanne iyo memories qurux badanne waa ka seefan doonaa. Sheega ugu dambeyn calaa taxal waa soo gaarnay meesha arabnay. Yeah. Meeshaan hadda kor aan ka baxnay haddaa xasuustiin waay. Almost meeshaan waxaan ka baxnaa malanaa laba jeer ilaa saddex jeer aan ka baxnay. Dad qaar laga yaabaa meel niida ku jirta inay tahay, laakiin meeshaas ma. Yeah, meel aad iyo aad u shidan maasha Allah. Waxaad ku markaa baska aan qaban.
Ugu dambeyn waxaa hoos imaanay ama kale waxaa ag joognaa geedka aan ka bixi lahaa. Saa idin sheega waay hadaaye anaga ugu dambeyn dadka, laakiin ninka garaabka wadaa waxaa dhahay taliyow diyaarad camal uu bayb diyaarad almost dadku dambeeya waxaa waay Amiiriya, waa Amiiriya, Caasho waaye, Saalax kulleeto. Haddana waxaa idin sheegi doonaa dadka safarka qayb galayaan. Dad kale ma waxaa waay anigii hurda arkaysiin. Sidoo kale waxaa isla socdaan Caasho iyo Saalax, sidoo kale waxaa isla socdaan Caasho iyo Amiira. Yeah, almost waxaan ahan ilaa lix qof aan ahnay. Yeah, waxaan rajeyn doonaa safarkan mid aad u qurux badan inuu yahay. Almost meesha u socono, like magaaladeena waxay ka fogtahay ilaa dhowr saacadood ay ka fogtahay. Yeah, reasonka meesha u aadane waxyaabo badanaa kamid ah aa dhammaantiin muuqaalkan aa ku ogaan doontiin. Waxaa sugi laanahay aniga waxaa taagana baskaan naga tagay, iyaga laanta ka imaanayaan ma bixino. Hadduu baskan dhaqaaqana waa mid kale jaran karnaa insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inay naga soo gaari doonaan. Baska dhaqaaqidiisana waxaa ka dhiman ilaa 7 daqiiqo, 8 daqiiqo meelahaasaa ka dhiman. Amiiriin Saalix waxay soo jiraan maybe 4 minute, 5 minute ay soo jiraan. Hadduu baskan dhaqaaqa xataa waxaa taagana ninka skuurtka laadlena waxaa dhehna ma bixeeno ilaa dadkeena ay ka yimaadaan insha Allah. War dheer ma jiro, hurdaan waa arki doontiin oo kaamirada gadaasheeda ka dambeeyo. Yeah, reasonka baska lagu safra wax kale maahan, tripka aad iyo aad u qurux badnaan doonaa, meel qurux badan lagu marsiin doonaa, baskana meelo badan oo stop gareyn doonaa. Meesha marka la stop gareyn activities badan oo ku samayn doonaa. War dheer ma jiro insha Allah. Waxaa sugi lahaa safar aad u qurux badan inaan kusoo gabagabeeno sanadkan 2024. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hadaminin. Ugu dambeyn calaa taxaal baska oo naga tegi rabay dadku ugu soo wareynayaan maalin walba soo daayaysa idinka.
Aniga ma soo daahin.
Soo daahin.
War garaabkoos wana la gadoomi rabi.
May wallahi aniga waxaa imaanay iyo afartan iyo dhowr camal aa imaanay garaabkan, laakiin maxaa maanta waxaa idin dhaw kala faster faster ninka odayga.
Weligeen bas manay tagin mo.
Weligeen bas ma naga tagin, laakiin wax walba cashar ka baranaya maano.
Meeshaan anaga hadda aadan oon weligeen aan aadanan diido saa u malaynaa. Ma ogtahay, ma ogtahay?
Xilli la soo kacay xilli kalena.
Si waxa ku sheega baskane baska een ka horta ko midka ugu horeeya waa naga buuxsamay, midka lamaadaa helni wuu naga tagay shalay oo ahay, midka ugu dambeeyey hadda kan aan raacni waa hadda aan raacin waay.
Saddexaad waa.
3 daqiiqo haddaa soo daahaleen oo dhammaan lahayn.
Bye bye ale wallahi horta wax walba Khayrna noogu jira laga yaabaa.
Xanaaq. Ay, hooyaday aabisasay dhaheen. Ana xalay hooyaday waxay aragtay anoo fadhiga jiifa mugtahay, markaasay dhahday, "Hay Amiir miyaa qabtaan? Hay maxaa?"
Safaray ka filinaysa, safaray ka filinaysa.
Aa walaa inaan baxay oo malaynaysa marka dhib ma Haa, aabisaas oo dhahta khayr noo nigu jira aniga aa laga yaabaa, dhib ma lahan.
Laakiin khayrna noogu jira laga yaabaa.
Ee tahliishiya soo cabi.
Amiir horta maxay noqon nasiib badan tahay waxaa waaye taaliil oo dhab isku soo dhaway soo cabay bay soo baxay. Fahanta taaliil mana soo qaad, mana soo qaad. Bas waa qoftan kaligeeda wax cabay, kaligeeda wax cabay.
Waa tusixtaa tahliisha maalin tufa aabihii markoo tufa meesha saaraas qof walba subax walba hal galaas oo ka cabaa. Hadda waxaa la yidhaha hal galaas ka cab markii bixaysid Ilaahay khayr ha kugu geeyaa la yidhahe.
Ilaahay samaha nagu geeyo, Ilaahay horta noo fududeeyo maadaama safar way almusaafir maskiina la calaa tahay noo soo duceey insha Allah. Kuleeto I have surprise for you. Wait, aniga maanta businessman oo horta house maanta business waxaan ka leedahay.
War horta maanta ninkan businessman wey waa kan.
Sug, laptopka ayaa dhimanaya. Sug, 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 sug. I don't want buuq. Aniga buuq ma rabo, aniga ganacsigeyga dhexgal rabaa.
Adi laptopka waxaa ku sameynaya ku edit gareynaya maano ninkan laptopkiisa wuxuu ku edit gareynaya wuu mashquula anin dabaal maahe dhega soo qaatay inta wax edit gareynaya an dhegteeda gashanaa maxaa.
Okiyaala wataa mahano okiyaalka.
Wow. Okiyaala keen isiga iqo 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 okiyaala gashanaa.
Ay, okiyaalka Amiiro dharka isku soo baxeeno black and white waa loo faham aye rabteen aw.
10 10 waay. Hay idin guys meeqa siinaysiin okiyaalkan?
Amiiro okiyaalkeeda 10 of 10 kusoo qiimee. Reason okiyaalka loo qaatay caata iska fahmno.
You.
Ah, thank you. Ah, bas waa iska baxay bas ganacsigeena haddaan iska bilaawownaa ma faham.
Moments later.
Ugu dambeyn baska wuu istaagay. Kolleetood waxaa istaagnay station koowaad aa ku nadsaleen. Almost had baska wuxuu soo socday ilaa 2 saac uu soo socday. Gadaashaana duur le waayno. Marka calaa tacaala laga yaab qarna tiraan duurkii maa marka lagu noqoteen duurka maan. Oh my God. Dukaanka soo galay, dukaanka inaa wax ka soo qaado aligii soo diray. Kulli dadku waa hurday maayaa banaad. Qof walba farid cabitaan uu leeyahay, laakiin ani midkeyga midkaan kana adduunyada ku jeclaa, laakiin ani midkaana jeclaa. Kana ku xaaqa marka sug, marka kana lacag ku dhex daraa weyn. Qof walba hurdaa u shida, ma fahan. Markuu koo baska saas u istaago, qofku horey dhaas oo kala qaadaa. Calaa taxaal, almost safarkan daal badan uu leeyahay. Safar baa dii la galaayo, zaa'idaa loo daalaa. Almost waxaa rajeynaa safarkan mid khayr qaban oo noo dhammaado. Almost hadda 2 saaca soo socona, insha Allah 2 saac kadib yee hadda mid meel kaloo istaagi doonaa. 2 saac kadib saacadaha baskeena markaas way sii yaraan doontaa, maybe 6 hour, 5 hour meelahaas camal noo dhibnaan doonto. Alaabtan isku soo wareejinaa, mas-uuliyad weyn ay saaran koo dhaha, mas-uuliyaddan isku dejinaya, kadib waa soo baxa.
A few moments later.
Guys, ugu dambeyn calaa taxaal waa imaanay. Ye ad meeshaan dadkaana ku jiraan. Reasonka meeshaan umaan wax kale maahan, waxaa naga soo hareen saaxiibkii Saalax Jiiji iyo Cabdifataax. Reasonka ay u hareen wax kale maahan, waxaa soo ilaawnay. Ha haddaa idin sheego waa yaabaysi, nalalkii wixii dhan waa soo ilaawnay. Waxaa kusoo ilaawnay meesha koo kasoo bixayna haddaa idin tusaayay oo baska kusoo dhaqaaqaya, maseeshik baska kusoo dhaqaaqaya. Marka meeshaas waxayna kusoo hareen, laakiin ay soo baska socday ka degeen, laakiin wax badan muusan socon, maybe 3 minutes soo socday degeen. Ye baska xigan soo qaateen. Had maybe hal saac kadib camal imaanaan, insha Allah maqaayadda ku sugi doonaa. Maxaa la yaabana waxaa meeshan amiir meesha waa
Meeshaan waxaa ka yaabana
iyadoo qorax jirta qaboob waay. Weligay ma arkin meesha like waa isku egi maahano Genting Highland, Genting Highland, Genting Highland, like saama iyadoo qorax jirta weligeed ma tagin.
Laakiin anagoo qorax iyadoo jiro xataa banaankeedana saan qabow
Mu
saan qabow.
Anaaba yaaban be, anaaba yaaban. Kuleeto qoraxda jirta waa dareemaysa, laakiin qabow jiraan la dareemo idinka qora jibigan jibiyada kale waa ka duwan yahay.
Yurub camal.
Yaa Yurub, anagana Turkiya wegna.
Laakiin Yurub waa kasii macaan tahay, walaahi bilaahi.
Warba anaa wax ku dhow, qoraxdan way ku haysaa, mana dareemayso, qaboob waay. Fiir anu kuma dhalanay. Had meeqa haa calaa taal ganacsiga meeqa iga dhmuqti 10 minutes kadib diyaaradda ku qornaa ani.
Adma basas ii galos.
Indhaha qaboob iyo
Aad qabowga aragto wejigaa noo bedelad miya?
Qabowga arkay aniga, qabow markaa arkay weji wili calaa taal.
Ah, wallahi.
Qabowgu le maxaa la uleeyahay, waxaa waaye inta kuleel ag dareemaya, way dhee way dheeroosa gacmahana ay.
Waa waray, waa waray.
Aan giftiya baa moogtahay lacag iyo.
Ajee jidda.
Amiir jaakada Cimraan la wagaad. Wah mame kaara anagoo bus iyadoo kacaysaa qabow jiraa. Caasi sababta dhaxanteedu waxaa mataqaanaa dami hal mar siiso baasha. May had may adi taki maanta Xamarweyne, Kaaraan, Wadajir, Xamarweyne ee bis waay, bis waay, bis waay ya Xamar Jajaba. Ma horta koleeto wallahi guys, meeshaan zaa'id ay qabow u tahay. Meeshaana dadkan ku cunteeyeen. Saalax Jeje sugayna kadib hal saac bar kadib imaanaan xaafadan, hal saac bar, laba saac mid la joogayna. Intee dhagax ay noqoto, dhagax, dhagax, wallahi dhagax ay noqoto. Anota may one one waay, one one waa ogola, one one waay.
Few moments later.
Hurdaa ayaa imaadeen.
Caadi u imaadeen marka waa kuwaana soo beegmata calaa tacaala ya hurdaa taariikhda wax kale ma hadaa uu sheekeeyay wax kale adhe waxaa soo ilaaway dadka hadda imaadeen marka.
Soo baxa u tageynayso dhaweynayna nabad.
Lacagta, lacagta, lacagta yaa iga laal.
JK Samata.
Ilka Casi Saabir Zamzamay balisaar balisaar.
Qabatay qadar Allah la marka wakiyaalka sii weynaa refreshment ay qaadanayaan no walaa taal ceedi miyaa niyo ceeda.
Diyaar waay.
Balisaar arooskeenna balisaar balisaar unaga calo balisaar balisaar saana rabaa qaysaanu rabaa ciyaalka xaafada saansaane rabaan godigood saansaansaane rabaan kolba midig kolba bidix saane rabaan saacadba socoto ani saana rabaa iidaji iisalax saana rabaa sugi maysiisan baysaana rabaa saar miiska ana laxanka saari Zamzamay balisaar balisaar muddaan sugaya balisaar balisaar arooskeenna balisaar balisaar unaga calo balisaar balisaar Zamzamay balisaar.
Soo raaxaysanaya soo qaaday.
Ma joogtiin?
Wallahi bilaa waa kala weydii.
Anagaa soo qaadana safar safar anagaa Mid qurux badan.
soo qaateen. Cabsi cabsi iyo naxtinaa kusoo qaateen.
Maya wallahi.
Laakiin laba qof oo rag ay cabsinaynay gabar oynaysan agteeda jooginaya.
Sanjuugta nacam nacam dareemaysa.
Joofey intaa u badan baraf imaad igu soo dhigay waa yaabana, laakiin saaxiibkay Saalax ma
Ma hadda bixina xaafadda ilaa inta ku jira
laakiin maxaa bixisay? Maxaa bixisay? Waa baxneen ilaahay ka cabsi. Meel sac joogtay?
Hadda mas hal saac waa joognaa, hal saac.
Ilaahay ka cabsi. Hal sac ma joogtay?
Hal saac waa joognaa hadda bixina calaa taal gaas war dheer ma jiro insha Allah. Hadda waxaa aadana meesha xaafadda Stay.
Wadada u sheegaya wadada.
Ugu dambeyn guys, waa soo baxnay. Calaa taxaal garaabka waxaa soo qaadanay olma saxaafadina geelahay. Weligay nolosheeda ma arkin jam midkan ka dheer. Ishaada ishaada ha dhamaataa la arki jiray, gaarigaaga ha dhamaato waa olbas jamkan. Like hadda meesha ka bilaabo waxaa ka badan inta jam aan soo arkay weligay. Jam saan u badan weligay maan arkin. Ugu dambeyn haddana calaa taxaal xaafadana usii soconaa. Zeeda loo daalanya, almost 6 saac 7 saac safar la ahaa. Haddii kow gaarigan almost hadda waxaa saarana umaleynaa daruuraha. Fiir, waa kana qabowga idin sheega, waa kaasa daruurtii iyo adi hataa kurubod caadi u taaban kartaa. Marka ugu dambeyn alxamdulilah waa nabad imaanay weli, laakiin gurigeen maanan tagin, laakiin gaariga gurigeen nageelaya saaranahay. Weli jaamka waa socdaa, fiir, weli jaamka waa socdaa. Kii hore kanaa ka daran, wallahi kanaa ka daran. Soomaaliya jaamka beentaa la dhahaa, beentaa weli waa isdaba taxan yihiin, fiir. Marka ugu dambeyn calaa taxaal xaafadeena waa usoo dhawaanay. Daruuraha hortiina ka arkosiinbo meeshaa imaana meel kale ma waxaa lahaa Genting Highland Allah waa meel buuraheeda zaaid u badan yahay. Guriga hadda usoo xatay buur korkiisu waa ilaahana amaansado.
Meel 8 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo u jirto saafuraha aa u helo. Meeshaan gawaariyaashii risk ka shaqeeyaan, fiir, weyn leeyahay, fiir, kaas weyn waay. Gawaari risk raaxa dhan arkay, weyn leh arkay, waa yaabanayo. Marka meel boxkan ugu dambeyn imaada calaa taxaal. Yeah, hal furaa soo qaatay, furihii kalaa ii dhiman. Amiiri Caashi, labada Caashi waxay ku sugayeen banaanka, ma fahan? Almost meeshaan meel gudaha ee waa. Wallahi aad iyo aad u daalnay. Haddaa jaamka arkayseen wax ka dheera weligii ma arkin. Keelan walaas joogo nolosheeda jaamka maanta soo gale mid lamid ah hotel Cimraankii xataa ma arkin. Wallahi caadi u daalnay, gaari lagu dhex daalay ma aragteen. Almost ilaa safar waxaa soo maybe 5 saac ilaa 1 saac bar, maybe 6 saac 7 saac mal iska dheh. Ugu dambeyn xaafaddaa soo gaarnay, anagana wejigan rafaad rafaada ka muuqdo, ma fahanteen? Ah, laakiin dadka jabeen waxaa waaye saaxiibkii Saalax Jeji iyo Cabdifataaxa caadi u jabeen wallahi. Oh my God, you look guys, fiir buurtan, fiir. Oh my God, oh my God, wallahi kan view waa dhaaf, view waa dhaaf. Almost baxaani waxaa ii balan markaa balakoon kor ato Kor hadda idin sheego balokoog markaa tagano balan meeshaan like meelaha kale waxay u dimaanta waxaa waaye nimcada Ilaahay. Qabowga waxaa u dareemaya ku bismillah keel wax ka kulul wiilgay maar gadaashii fiir buur le waay. Waxaa saarnaan wax kale maahan, buur waaye. Meesha rabnana meel kale maahan, meeshaan waaye. Ha buura ku raac calaa taala falaaraa raaca idinku fahanteen. Oh my God, kulley tab lugihii wixii dhan waa ay dhinteen, waa ay jajabeen, waa ay jajabeen. Gadaashii buur waaye, hortee buur waaye, geeskan buur waaye, meel fiyo malaan. Cameron Highland aan lahaa. Meeshaan meel buure ah waaye. Meeshaan intaan joognana muuqaal aad iyo aad qurux badan aa ku samayn doonaa ee ka mid tahay. Oh my God, waxaa mar walbaa jeceshiin short film. Reasonkaas iyo reasooyin badana meeshaan u imaanay. Haddays idin sheega waaye, waxyaaba badana meeshaan u imaanay anaa idinka dabagee doono. Caadi u daalo walaa dadkan amiir iyo labada caasho caadi u raaxaysanoyin. Maanta ninka wareego ana leewaay koos Cabdifitaax iyo sababta kale waxaa waa iyagana alaab kale soo wadaan oo hadaaya kasoo tagana. Oh my God, haddana inta sii leex jeex waa maantana waa idin sheekeyn waaya. Haddaa laa idin sheekeyn waaya hal hal oo lamid ah soo jeex. Feria jabadkana ka dhac bixinaa meeshan buurahan intaa la moodaa jabadka laga dhacbaxa xaggaas waa guri waa kale guri basal baariya naga aamus aan muku dhalina basal baari basal baar ma dashi caasima lo basal baar Allah basal baar Allah. Basal baar dheel caash basal baar Allah lugta dheereeda maantana soo marsiina. Feeri gadaasheena buur waa, horteena buur waa, geeska buur waa, meel fiican male. Basal baar kaale kaale basal baar. Kabsar caleen iyo basal baar waa sileedaa ma joogto. Caash basal baar Allah basal baar sababta oo dhan waa dareemi kartiin ya waa kana fiir waxaa wadan adi soo diro.
Maya, alaha kor waa ka dheerta, alaha hoose kuusada magabada basabaartaas waa kabsar caleen daadne.
Iyadoo
Kabsar caleen wallah kabsar
iyadoo ardaas arkay ilaah.
Caasha maxaa la mingse bocorka Tito.
Ma ana cashi cuud la dhahay. No.
Caasha cud bocorka Tito Allah. هاي كلام جاري لا إله. Timi guduudanay aragta Saalax jeejeesto. War meeqa saca soo baxan iyo meeqa saca isku daba wareegoona?
Inta ani waa kasoo bixi waaye, waa kasoo bixi lahaa hadda ark.
Basal baar maxaa soo wadaa?
Kabsar caleen, kabsar caleen.
Ugu dambeyn guriga waa imaanay. Maybe kaas waa malena kan meeqa waa tiri waa kan waa ka dhumanaysa. Ugu dambeyn waa imaanay. Kala gaagaaban baa soo gagaabinta basal baar ugu soo horeyso. Basal baar, basal baar, basal baar. Iya, ugu dambeyn waa kaas waa imaanay. Waa waray. How's it? Guri waa kaas. Waa weyn yahay. Da'daas weyn yahay weliba balkoonka waa kanaa. Been waa kaas. Oh my God, what a view, what a view. Waa soo kaca shimbir la dhegeysanayno. Buuraan waa kuwaasa. Webigan xaguu marooya. Laakiin webi jaale maxaa waaye? Bismillah. Tubaa ku dhex jirta fiir adag. Ugu dambeyn waa kaasa. Meel kale meel waxaa la lahaa Cameron Highland la lahaa, waa meel buure ah. Almost meeshaan gaarigeena waa kusoo wadi karna, laakiin reason waa ka dambeeya. Reason wax kale maahan, waa risk aad iyo aad u badan, shil badanaa laga kulmaa. Haddaa idin sheegaa waayaba meeshaan waxyaaba aad iyo aad u qurux badan
Haddii activities ahaa leed oo kale, haddii mee goobo aad u qurux badan ahaa leed oo kale, iyo waxyaabo kaloo idinka aadan ogeyn, insha Allah. Ye meeshaan waa kala kulmi doontiin. Ma jeclina muuqaalka kusii dheeraano. Waxaan rajeynaa safarkan muuqaalka bilowgiisa markaa haddaa markaa xaafadda joogo idin soo sheegay, waxaan rajeynaa inaad ku raaxaysateen, insha Allah. Calaa taal ma jeclina muuqaalka kusii dheeraano idinka indhaha ka daashiin. Jaamac weligay soo gal, maanta weligay maanan galin. Ye asxaabta dhammaan way daaliyin. Saalax Jeji waxaa imaan doona Cabdifataax. Dhammaantiin aad aad maysa haddaan la soo kamegshuna muuqaalka la sarto. Waxaan balan muuqaalkan insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.